M K.
Xeerka reer barinimadaa ku qabanaya wallahi. Xeerka reer barinimadaa Ha iyalaan dheeran adeertaaba ha iyalaan dheeran.
Ha waa kaa laandheereynaya. Ya. Ha. Ha, ma fahantay?
Okay.
Marka asxaabtaada hadday wax kuusoo qoraan, yacni waxyaabaha uga jawaabin, ma fahantay? Anigaba asxaabta waxyaaba badan bay iisoo qorayaan.
Waa fahamsan. May kan Ani kan waa isdhibnaa, ma fahantay? Anaa fuustada ku riixaya, waa been, waxa waxba kama jiraan.
Haye. Haye.
Waa isaga ku riixaya, anaa isaga dhibayay.
Haye. No, horta aniga asxaabteeda maaragtay waxyaabo badan bay iisoo qorayaan, moogtahay?
Mhm. Aniga ku saabsan baa.
Waxyaabaha ay iisoo Haa, ilo xagga adigaba way kuusoo daadanayaan, anna way iisoo daadanayaan, moogtahay?
Waa gartay.
Marka anuu laakiin waa kaa laandheeranaya oo ku difaacaya.
Waxaa nin reer bari
Ilo difaac baan ku haya, haa.
Nin reer bari horta ninka reer bariga ragga kale waxbuu dheeryahay, ma ogtahay?
Haa.
Wallaahi bilaahi naxariis buu dheeryahay, karti buu dheeryahay, adadaygs buu dheeryahay, kalsooni waa la nin reer bari nin lamida ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Nimanka reer bari waxa weeye mataqaanaa, ma fahantay? In adeer yana waxaynan aniga madaxa ii kaa gelinin, kor uga bax.
Sax. Haye.
Inaad su-aal baa ku weydiinaya.
Haye. War saaxiibada waxay iisoo qorayaan boqolkiiba gaartay bay iisoo qorayaan, ma maxaa waaye?
Boqolkii Way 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 way, 90 waxa kaa dhiman waa 1000 keliya, waa 1000 bes.
Subal.
Dabka ma saartaan hal mar, ma igu sharaftaan aniga boqolka ma dabka
Wallah. Subalaan fiiriye.
Dhakhtarow.
Oo niga goorma? Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, soo daa su-aashaada.
Wanaadeerow gacaliyow naheerkii waxaan kuma weydiinaya wallahi inaan wax kale ku weydiin.
Haye.
Waxa ku weydiinaya naadeerow, weli wax jacayla ma jiraa dhankeeda, dhankaaga?
Waa su-aal naar naar ah.
Cadaab weeye.
Naar naar, aad iyo aad.
Reernimada ka raaca.
Aniga horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Anu horta nin ragaa ahay, ma ogtahay? Ninka raggaana mar walba waxaa qurux badan inuu gabadha difaaco, ma fahamtay?
Bravo.
Ya, laakiin dhiiqa rabta inay gelisid kaaga jawaabi maayo, ku soco.
Wallahi inaa ku gelin, wallahi inaa ani kuma kuu quuri dhiiqina, na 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 uma quuro.
Fiiri, horta fiiri, waxyaabaha social mediaha ay dadkaas oo dhan ay wada arkayeen oo mataqaanaa yacni dee oo qof walba uu arkayay oo adigana aa arkaysay oo aad daawadayaal ay dadka ka wada ahaayeen, dee yacni mataqaanaa in hadda aad tiraahdo dee ma waxbaa idinka dhexeeyey yacni.
May may may, adiga Dhankaaga weli ma jiraabaa kuri waxaas adinka wixii aad samaynaysa, yacni jacaylkii waxaas ani ma taagni.
Sorry.
Been miyaa? Ma no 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 no, taas maaha, saa ha ii fahmin hadda. Adiga dhankaaga wax ma ku hareen? Annaga haddaa majeerteenahana duubaa noo xiran, duub caddaana noo xiran, ma fahanti?
Haye.
Waa taagana, saasaa u taaganahay, difaaca ku jirnaa.
Haye haye.
Marka adi dhankaaga wax ma ku hareen?
Leeyihiin Qays horta yaa la dhahaa? Aan yaana ka hor dhicina.
Qays miyaa tiri?
Ha, Qays yaa la dhahaa?
Waa hadda yarkan aa fuustada ku riixayay oo aa ka xaraabaysanayay, waxa weeye saaxiibkiisa, haye.
Ma saaxiibaha marka Qays iyo dhakhtar?
Qays iyo dhakhtar waa saaxiib, haa, iyo baabka iyo tiim weeye, tiimkaas iyo ninka
Ah, okay, waxay leeyihiin Qays iyo Hudo waa isku fiican yihiin, waa isku macnaha waa isku shubtaan bay leeyihiin.
Inaan
Maxaa ka jira?
Maya, saas ma aha, waa been. Anigii teeda kaleeto, aniga hadday Qays noqoto dab iyo baasiin baaba isku nacnay. Meeshaa kore soydaa kore libaax buu iiga dejiyaa ama diyaarad wuxuu hayo khaatir bilaahi baa Qayskaa ka taaganahay Qayskaa.
Dhakhtar baa kaaga dhow.
Matageliya aadamigu.
Waa igu fahantay, waa igu fahantay.
May, dhakhtar ha uu iga dhow yaho, waa saaxiib baan ahna, asxaab baan ahna.
Haye, waa igu fahantay.
Laba
Inaa kuu hoosgeliyaa rabay. Haye.
Aduu dhegeyso, aduu ina adi su-aalo ku weydiiyaa meesha u imaada, anigii baa iga ballaarisay in adeer rashku.
Haye, ku soco, ku soco.
Mashaxdi meesha waa fahantay. Horta boqolkii waa u dhowdaa, wax yar baa kaaga dhiman boqolkii, waxaa kaaga dhow, kaaga dhiman 800. 800 waxaan rajeynaynaa inay kusoo follow gareyn doonto, ma fahantay? Ay kusoo raaci doonto.
7000 baa igu daawanaysaan ee 100 800 buuxiya.
Gabadha meherkeeda wuu ka hadlay, lagumana celinaya hadalkaas. Ninka
May, gabadha fiiriya horta, saaxiibayaal, horta eeg, waxna waa xaq, waxna waa iska bahalge. Gabadha xaq bay u leedahay meherkeeda, waa la siinaya.
Exactly, xaq bay u leedahay. Marka
Xataa ma cafin karto, anaa diyaar oo anaa siinaya.
Su-aashaasna adeer macaan wuu ka jawaabay.
Ha, waa siinaya.
Badbaada Cayna laynaadeertay way talaayeen.
Ha, gabadha meherkeeda iyo wax walba waa diyaar baa loola yahay, lama diidana, lama diidana.
Wadankii ma aadaysaa?
Iyo wadankii haa, Boosaasa u socdaa. Reer Boosaaso waa idin salaamaya, waa idiin soo socdaa.
Goorma? Goorma?
Insha Allah mar dhow, marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba waa aadaya.
Laandheera, laandheera dhalay.
Marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba, reer Boosaaso waa idiin soo socdaa. Waxaan rabaa inaa ii kala xirtaan, maxay ahayd?
Weyn.
Aridwan, Aridwan.
May, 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 arrintan bisha 12aad baa Puntland oo dhan waxaa la sameynayaa kubaddeedii baa socota, ma fahantay? Baa lagu qabanayaa Boosaaso, Deeqa. Haddaa bisha 12aad waa markay ugu saxmada badan tahay, ugu waan kuri kala kacsan tahay, ugu shidan tahay dalka. Dee isdiyaari, waa socdaa. Anuu caankii baa ka mid noqotay Boose. Awal aniga keliya madaxaasaa u taagi jiray, haddeer adigii baa meesha soo galay.
Ani fiiri, keligii xataa ma tagay, aniga Huda Amuun baa is soo raacnay, soo 12aad maaha.
Anigu waa kaa horeynaya, 11aad waa socdaa. Laakiin waa ogolahay dee, waa jooga, waa kusoo dhaweynaya, anaa meesha kaaga hormaraya.
Khalaas. Khalaas, khalaas.
Waxaa rajayn doonaa adigoo dumaasho wada inaa noo timaado.
Ah, baay baay, markaas waxa waaye mataqaanaa Madaxweyne Deni baa roog cas dhigayeen.
Madaxweyne Deni keliya ka sheekeynaysaa, reer bari oo dhan baa soo baxaya, waa kuri iridkaa soo istaagaynaa.
Haa, sida caadiga ah hadday barnaamijkaas
Dumaashadan kama kaftano.
Sax.
Dumaashadan kama kaftano, anagoo ku faraxsanay, laakiinse dee aday wax walba kaa go-an in adeer, insha Allah anagu
Bas khalaas, haddii roog loo dhigayo waa is soo raacayna.
Warkaa ku dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ah.
Wakanda la dhaho oo eyay dhalaya oo walaal.
Kee?
Mid baa message ii soo qoray, walaalkaya. Waxaa samaynaysaa, mataqaanaa, shaqada miyaa joogtaa?
Haa, shaqadaa jooga ah.
Wallahi adeero, haa, funaanada mid reer bariya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaa uu jacayl jacayl baa kaa muuqda, ma inaan life kugu dhex meheriyaa rabtaa? Waa akhlaaq xun tahay, waana edab daran tahay.
Ah,
Inaadeer macalinaada kugu dhaareeraya. Reer bariga waa kasoo shidaynaa oo usoo kala
Annagu fiiri, annaga TikTok hadda kadib waxaan rabnaa inaan kalluun ku dubano, kalluun inaan ku dubanaa rabnaa, u sheeg.
Bismillah, kalluunka nooc nooc baa ugu sameynaa dadkan. Horta waa inaa kalluunka barnaa dadka, maaragtay, dadkan waa inaa barnaa kalluunka. Wallaahi bilaahi talaahi, kalluunnimadu waa haybad Ilaahay bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mataqaanaa, waxaa weeye cid walba ma heli karto kalluunkan aa arkaysaan. Waxaan wallaahi boobeen kuma sheegaye. Heesteedii Saado Cali Warsame ee qaada ee leedahay, maaragtay, biid weeye faanuhu lama baano meel maran, bugtaa lagu badbaadeeyey, aan baabka kuu furo, beledkaaga qiimaha, beledkaaga qiimaha bini aadmidayo shiraha ku baaqo, badi waxay yidhaahdaan Boosaasaad
Boosaasaa ka timi Allah.
Baylaadka.
Ka timi.
Maad waalanta.
Allah, Allah,
Heestaa waan ku yidhaahday anuu marka reerbarinimada waan ku yidhaahday reerbarinimada wax yar ma wax easy maaha, ogbaade.
Caadi maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reerbarinimadu wax
Saaxiibow, saaxiibow, wax ku eg baa soo tuuraysaa maanta. Ubixii ma iska daysay? Bahal ku eg baa soo tuuraysaa. Awal ubixii, ubax dirsadow, awalba ubax baa soo diri jirtay, ubixii wax ku eg baa maanta soo diraysaa. Maxaa waaye? Kalluun ma noqoto, kalluun ma noqoto, waa kaa diiday gabarmaanyo. Aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ah waxa waaye sharaf iyo karaamo, saaxiibayaal. Anigu dee break timekii waa iga dhamaaday. Waxa waaye horta 100kii may buuxisan, 100kii may buuxisan. War shan meeqaa ka dhiman?
May waxaa kaaga dhiman iyo 500 keliya ka dhiman. Shantiina boqol dabka saarayn, maadeerayaalow. Beritoole barnaamij baa soo socda, waa soo fariisanaynaa, waa isku soo laabanaynaa aniga iyo Rashka.
Barnaamijyo Aad iyo
Waxaa samaynaysaan, bal gacanta hala saara, 5ta boqol ha layga fujiyo bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shanta boqolka hala xiro.
Aad iyo aad, sida caadiga ah.
Boqolka hala xiro, boqolka hala xiro.
Sida caadiga ah, aniga bowsidii waa iga dhamaatay, break timekii waa iga dhamaaday mar dhow. Haddee waxa waaye, saaxib yaal, waxyaabo badan baa soo socda. Ma taqaannaa, dee waxyaabo badan baa dabka soo saaran, aad iyo aad. TikTokna mar dhow de kalluun baan ku dhex dubanaynaa, kalluun baan ku dhex dubanaynaa.
Waaba horta taas Waaba qasab, waaba bilaa hadalba, bilaa hadal weeye. Ilaahay baan reerbarinimada noo dooray, bini aadan yar baa noo dooray.
Aad iyo aad.
Iyo lix 400 baa dhiman, 400 keliyaa dhiman, 400 besaa dhiman, wax weyn maaha, 400 besaa dhiman, boqolka hala xiro, 400 oo keliyaa dhiman, hama harinin.
Ku socda, ku socda, ku socda.
400-ta hala dhammaystiro. In adeer hadeer waxa weeye lixdii dhib male, beri buu kuu buuxsamayaa. Ma ku jiraysa adiga lifeka hadeer?
Maya, anigu waa baxayaa, shaqada ku laabanayaa. In adeer waxa waaye sharaf iyo karaamo, gabar qaaliya oo reer bariya, oo dee gabdhaha reer barigana aad bay u qurux badan yihiin, gabdhaha kale way ka qurux badan yihiin sida caadiga ah.
Bisinkii Yaasiin.
Waa ruqaansanayaa, waa ruqaansanayaa. Waxa waaye ninkii gabar reer bariya helana, bismillahi raxmaan, jannadu gelaya sida caadiga ah. Salaamayaa. Nolosha kuma xumayso, keep going baan ku leeyahay, ku taaganaya.
Waa mahadsan tahay. Haye inaadeer macaan, magacaha jiray muuqaagaba.
Haye, sidoo kale inaadeer nolow. Saaxib yaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah waa isku soo laabanaynaa, waxyaaba badan baa soo socda. Ciao ciao.